Qaabada aynu samaynay dhammaan dadkii nagala qayb qaatay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxamed Mooge waa degmo magac weyn sidata, waa degmo ku abtirsata ama magaca la wadaagta mujaahidkeennii weynaa Maxamed Mooge Liibaan oo halgankii dalka meel weyn kaga suntan.
Si sharaf iyo karaamo leh ayaan u soo dhoweynayaa kuna soo dhoweynayaa degmada Axmed Macali Haaruun, xaruntii xisbiga, oo maanta halkan taageerayaashii iyo cududii iyo halgamayaashii iyo jamaahiirtii xisbiga Kulmiye ee farantan hore guddoomiye joogtay ay si kaliyo sharaf leh loogu soo dhaweynayaan.
Maxamed, horta marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay maanta xalfadan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Haddaynu nahay xusbiga Kulmiye ambaanu nahay guddoomiyeyaasha Gacan Libaax, aad iyo aad xafladayda u qiimaha badan leh. Waxaa kaloon salaamayaa madaxdayada, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Rajaynaynaa inaynu guulaysanana, waa rajaynaynaa. Intaasoo daday ilaa maanta hablaha iyagaa, garabka iyagaa, dumarada iyagaa, carruurta iyagaa, dhallinyarada iyagaa ilaa maanta halkaa noo fadhiyey ee noo samaynaya, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guusha waynu gaadhaynaa iyo midho dhalka.
Waxaan tusayaa ina aan isbarbar taago guddoomiyayaashayada qiimaha iyo qaayaha leh, inamadayada Kulmiye, ina aan nayum Hargeysana waxaan ka ahay aan tuso inamadayada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Farxaan Aadan Heebe iyo Mawlid Waris oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan bogaadinayaa dadweynaha reer Gacan Libaax ee maanta xafiiskan cusub ee xadhigga ka jaraya ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad maaragtay, farxad bay noo tahay aada ugu soo maaragtay abaabusheen ee isu soo abaabusheen. Waa dhammaaday wixii la odhan jiray kaadh qaadashadu, laakiin waa xuquuqaa leedihiin kaadhkuyo waa muhiim qof kasta inuu ilaashado sida hore loo sheegay. Markaa ilaashada dalka, doorasho kastoo timaada u diyaargarooba, doorashaa muhiima, doorashadii timaadaba u diyaargarooba haddii aa la yidhaahdo diyaar ahaada. Waxaa kaloon doonayaa inaan idinkala dardaarmo reer Gacan Libaax iyo Somaliland dhammaanteed iyo cidda ay maqlaysaba qabyaaladda. Qabyaaladdu waa lugooyo, sida la tijaabiyey marar badan waa lugooyo. Qabyaaladda iska jira, qarannimo ogaada.
Maanta kambayn maaha, waxa weeye uu diyaargarowaya inuu xisbigu istabaabusheeyo iyo inay tilmaan u noqoto xisbiyada mucaaridka iyo ururadaba in ay soo dhowdahay tartankii ururada iyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan insha Allah. Inaynaan waxba dhul inaga ole, aynu diyaar u nahay inaynu doorasho kasta oo timaada aynu u diyaargarownay ayay tilmaan u tahay. Waxaa laynaga doonayaa degmadan iyo deegaankanba sida wanaagsan ee aynu xisbiga ula shaqayno, horena ula shaqaynay, iminkana aynu u diyaargarownay inaynu wakhtiga doorashadana u diyaargaroobno, kaadhadhkeenana xafidanno, isuna tabaabushayno biidni illaahi tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmooyinkaasi ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaataan kaarhka codaynta doorashooyinka oo dhowaan la bilaami doono qaybintiisa. Waxayna halkaasi kula dardaarmeen taageerayaashaasi iyagoo u soo jeediyey in halkaasi kasii wadaan taageerada hooya hiilkaba ah ay la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Kulanka yagan saaku kambayn muu ahayn oo kambeynkii weli inooma bilaabmin, waxaase uu dabada ku hayay uun oo uu la socday. Beryahanba waxaanu maraynay degmooyinka caasimadda gobolkan Maroodijeex ee xafiisyada inooga furan ee xusbiga uga furan inaanu soo indhaindhayno oonu soo kormeerno habsami socodka howlaha ka socda gobolka Maroodijeex iyo hawla iyo xusbiga iyo howlwadeennadiisuba xafiisyada ay ka wadaan. Sidaa daraaddeed safarka yagun ama socdaalka yagan intaasu mudaarnaa, diiwaangelintiina way noogu dhex jirtay iyo abaabulkeedii oo iyadna khamiistii sanaaduuqdii lagu xareeyey komishanka. Waxaase inoo bilaabmi doonaa oo fayskii labaad ah kaadh qaadashadii, taasaanu iyadana idinku dhiirigelinaynaa kaadharhkaa lasoo daabici doono ee goobihii aad ka qaadateen laydinku keeni doonaa, iyana iyadaynu sidii aad isku diiwaangeliseen si leeg aa u qaadataan.
Halka baaq uga dirayaa in ay xafidaan waraaqaha iyo kaadharhka maxaan ku dhahay lagu codaynayo mustaqbalka ee madaxdiina mustaqbalka aad ku soo saaraysaan, meel fiican inaad dhigtaan, taasi waan soo jeedinayaa.
Waxaa kaloo soo jeedinayaa, dad fara badan baa kaadharhku ka noqdaan. Si aanay kaadharhku inooga noqon, kaadhka markaynu xafidno, hadhow waktigii markay gaadho doorashada insha Allahu tacaala, waxaa la doonayaa qof waliba inuu heegan noqdo, uu madaxdiisa markaa doorto, ciddii uu jecel yahay uu doortaa la doonayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka sharafta badan ee halkan isugu yimi xaafadda Gacan Libaax ee soo dhoweynayey xisbiga Kulmiye gurigan laga furay Gacan Libaax xadhika jarkiisa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin dadka milicda taagnaa. Waxaan weliba aada u salaamayaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, inankiiyo inantaba. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama aad mudan tihiin. Ilaa intaanu soo soconnay degmaba degmay ka camirnayd. Tani waxay tahay haadbahaad kici haybadaad ku mudan tahay.
Xaafadan la magac baxday, loogu magac daray mujaahidkii weynaa Maxamed Mooge Liibaan. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Mooge mujaahidkaa. Marka ugu horraysa aad iyo aad baan waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii aad sida fiican noo soo dhoweyseen. Runtii waanaanu filanaynay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii halkan laga yidhi baan aniguna ku raacsanahay. Waxaynu u baahannahay inaad kaadharhka waraaqii aa ku qaadateen, inaad kaadharhkii doonataan maalinta kaadharhka oo aanay waraaqahaasu idinka lumin. Innaga waxay inoo ahaanaysaa. Amiin. Maanta aniga waxay intii farxad weyn, aad baan idinku hambalyaynayaa oo idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta kalgacalku ku dheehan yahay ee quruxda badan ee aad mooddo in maanta ay ka duwan tahay maalmihii hore. Aad baan idinka mahadnaqayaa, aad baan idinka mahadnaqayaa wacdaraha aa muujiseen. Waxaa inoo ballana maalinta, waxaa inoo ballana maalinta codka. Kaadharhkiinna ilaashada, kaadharhkiinna ilaashada. Ha ilaabina inaad kaadhka doonataan maalinta kaadharhka la qaadanayo. Dadkii isdiiwaan geliyey waa inaad kaadharhkiinna haysataan ilaa iyo inta codka la gaadhayo. Dhammaan Somaliland gobol kasta oo ay tahay waxaynu u diyaar garoobaynaa nabad, inaynu nabaddeenna ilaashanno, inaynu isku tiirsanaanno oo garabka isqabsanno, doorashooyinka u diyaar garowno iyo horumarka dalkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.